Nama taqaaniin Somaliland waxaa leeyahay kuma fududaanayo abtiyaashay waaye.
Mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn.
Ma ahan dareenkooda mid halkan lagu soo koobi karo, waa diidmo cad iyo go'aan cad. Maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay martigelisay banaanbax aad u xooggan oo ay dhigeen dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo islamarkaana ay sheegeen banaanbaxan inay kaga soo horjeedaan aqoonsiga Israel ay ku aqoonsatay maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah maamulka Somaliland. Dadka iskugu soo baxay maanta, sidoo kalena iskugu yimid bartamaha magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxa ay si adag u sheegeen inay kasoo horjeedaan aqoonsiga Israel ee ku aqoonsatay maamulka Somaliland dowlad madax bannaan.
Mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda reer Bani Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dowlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyadeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda iyo waxaan u sheegaynaa maamulka Netanyahu, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, isagoo ka sheekaynaya waxa uu sameeyey maamulkiisa, 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallada iyo dhaawacyada yaaliin, dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen, markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan.
Waxayno cadowga Israa'iil oo dalkeena kusoo duuli. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadowga dunida maanta aan joogno. Waxaan diidanaanay kala qaybinta dalkeena. Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, Soomaali weyn. Waxaan dhammaan shacabka reer Beledweyne ugu mahadcelinaynaa maanta xaqiiqdii banaanbaxa ay ku muujinayaan shucuurtooda. Soomaaliya maanteena waa hal dal, Soomaaliya ma kala qaybin karto, Yuhuudna ma kala qaybin karto. Waxaan u mahadcelinaa sida ay maanta usoo banaanbaxeen.
Dadka ay dad ugu neceb yihiin waa kuwa iimaanka leh. Annagana waxaan nahay Soomaali haddaan nahay 100% dad muslimiina oo iimaan lahaan nahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay cadowgeyna cadaawadda ugu dara inuu yahuudi yahay. Salaad walba oon dukanaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan galnaa yahuuddaasaan ka magan galnaa. Waxaan u dirayaa marka fariin qolada yahuudda ah. Waxaan leenahay naxnu abnaa'u aladiina dabaxuu abnaa'akum wastaraquu nisaa'akum wa abnaatikum. Annaga waxaan nahay, haddaan nahay muslimiintii, waxaan nahay dadkii nimankii Bani Qurayda la dhihi jiro Madiina deganaa jiray, raggii gowracay ilmahooda iyo wiilashooda, gabdhahooda iyo dumarkoodana addoonsaday, wiilashoodiyaa nahay. Dadkii Khaybara idinka qaxiye waa dadka muslimiinta oo iimaanka leh, annagana wiilashoodiyaa nahay. Haddaad ku soo hamiseen ama aad doonteen maanta inaad ummadda muslimiinta iyo Soomaalida aad dalkoodii soo hamisaan aad damacdeen, waxaan idin leenahay meeshaad joogtaanaan idinku imaanaynaa insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaa halkaan ugu soo wada banaanbaxnay dhulkeena Soomaaliya oo ku soo duushay cadowga ugu daran ee Yuhuudda Israa'iil. Waxaan leenahay Soomaali mataqaanid qasa aa gumaysanan jirta camal ma ahan. Soomaali annaga horta waxaa jecelnaaba in la taataabto. Waa uga mahad celinaya Ambassador Abubakar sida uu noo difaacay, uu dhulkeena u difaacay.
Annagoo ah maanta shacabkii reer Beledweyne, culimaadudiinkii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii, dhammaan carruur iyo ciroole, waxaa iskugu soo baxnay inaan dareenkeenna muujinno ku aadan damaca gumaystaha ee dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, cidna ma soo damaacin karto, Yuhuud iyo gaal ka daciifsanna ma soo damaaci karo.
Liibaan Suubane Daawud, TV-ga raadiyaha caalamiga ah Danan TV, bartamaha magaalada Beledweyne.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.